Dadka golihi aad doorateen hortiisa kaalaya. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankan abtiga u ahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay. Wuxuu yidhi abwaankii, wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas'uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas'uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. 30 sano kadib ma aha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeeda iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha, haddaad amin xoola hayso nimcadu kula aabbo maaha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaco oogadooda siduu aradku uga muuqdo, damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan waxmaahin waayo, uurkiiyo qalbiguun ku oyda. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mida hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas'uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankan abtiga u ahay ee habroodaaga nahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas'uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii, wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynuugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadla, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganayaa uu dalka ka jiro in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa, mudane guddoomiye, Annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakahaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa yaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynayn. Ma dhaliilayo mudana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeennu iyo rafaadsan. Bartaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 82-kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golaha doorateen hortiisa kaalaya. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golaha doorateen hortiisa kaalaya. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inakan abtiga u ahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay. Wuxuu yidhi abwaankii, wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. 30 sano kadib maaha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeeda iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha. Haddaad amin xoola hayso, nimcadu kula aabbo maaha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaca oogadooda siduu aradku uga muuqdo. Damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan waxmaahin waayo, uurkiiyo qalbiguun ku oyda. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mida hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inakan abtiga u ahay ee habroodaaga nahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay.
Wuxuu yidhi abwaankii: wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynuugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadlo, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay, iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganaya uu dalka ka jiro, in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa: mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakihaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno, oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay'adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay, waa yaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas'uuliyadda saaran hoos ha u eegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynin. Ma dhaliilayo mudane guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeennu iyo rafaadsan. Bartaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 82kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golaha doorateen hortiisa kaalaya. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golaha doorateen hortiisa kaalaya. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankan abtiga u ahay ganacsiga, Muuse Salaf, oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay. Wuxuu yidhi abwaankii: wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay. Waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas'uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas'uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. 30 sano kadib maaha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeeda iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha. Haddaad amin xoola hayso, nimcada kula aabbo maaha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaca oogadooda siduu aradku uga muuqdo, Damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan wax amaahin waayo, uurkiiyo qalbiguun ku oyda. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mida hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankan abtiga u ahay ee habroodaaga nahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii: "Wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga wakhtiga dhacay." Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadla, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganayaa uu dalka ka jiro in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa: mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakihaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa yaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynin. Ma dhaliilayo mudana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeennu iyo rafaadsan. Bartaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 82kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golaha doorateen hortiisa kaa.
Ooyeysaa tidhi masaakiin darano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi. Dayar ooyeysaa tidhi masaakiin darano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Iba ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Waan baktiyey. Dhiigmiiratada hooyo, dhiigmiiratada baayac mushtarka hooyo hala naga qabto. Waanu baktinay, masaakiintii way baktiday, gawaaridii waa la kordhiyey, ceeshadii lama gaadhayo. Sidaanu yeellaa? Bakti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa. Anuu laba ninoo waalan baan haystaa, Ilaahay baa saa igu oge. Waxaanu kariyo iyo waxa siiyo midna umahayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayac mushtarkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooya u dhalannay ayaanu suuqa meermeernaa oonaanu baranin. Kolkaanu xoogga lahayn anaanu baranin. Alla hooyo, alla hooyo, nagala hadla.
Dee waa in procedurekeedii la maraa. Waxaan inta ahayn dee ma ogolin. Maxaa laysku soo baxayaa?
Shacabka shacab baaqayo, maxaan ku dhahdaayey, waxaa ku hadlayaa ma jiraan, waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda yihiin. Annagu adeer shacabkan iyo mujtamacan dowladdan ay doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynuhuna wasiirku u wakiishay. Ilaa haddana anagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno. Wasiirku tubtii lagu doortay iyo xukunkii wasaaradda iyo maxaan ku dhahday tii shacabka horta sideeda u wado. Dee anagu dheg u dhigi mayno inamada yarare iyo ciyaha carruurta dee Facebook abaabulanaya dadka gaarka ah, dad gaaroo mucayana weeyaan oo akawno gaara leh. Markii koowaadna maaha waxaasina wax dowladda la lijinaya iyo wax wasiirka dhegla jalo la siinaya maahe. Waxaan kula talin lahaa kumadada hargoolow, maxaan ku dhahay, gabayga Hadraawiye ku jirtay, kumadada hargoolow hay ku duwan durmaanaday daasadaa maran, taasaan ku dhaafay. Shirkadda Trafigura shirkad Somaliland business kale ka dhexeeya maaha. Saa ka warqabtaan, dalka Somaliland waxay ku taalla xuduud, waxay ku taalla xeeb, wadamo badan oo u baahan shidaal baa dalkeena ka jira. Targetkeenu iyo ujeedkeenu maaha Somaliland, xukuumadda Somaliland madaxweynuhu hogaaminaya ujeedadeedu maaha inay indhowgarad tahay oo Somaliland u ka fikirayso. Waxaa laga fikiraya Bariga Africa, wadamada landlocked ah ee aan u baahnay bad lahayn, inaynu marketka ku tartanaa baynu doonaynaa. Taa inagoo ka duulaynaa, dowladda Somaliland waxay u howlgashay inay hesho, maadaamaynaan awoodeedii lahayn dhaqaale inaynu invest garayno oo aynu horumarino haamaheenna, waxay u howlgashay inay shirkado ajnabiya oo invest gareeya doontaan. Shirkado badan baa laga howlgalay. Trafigura waxay noqotay shirkadda keliya danaynaysa inay horumarka iyo dhimaanka, maadaama ay tahay shirkad Ethiopian horta gacansaar leh oo ka mid ah shirkadaha Ethiopia keena ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahay shirkadihii soo daneeyey ee yimi. Allahuma salli calaa sayidina, cid loo xidhiidhay ma jirto. Ujeedadaynu ka leynayna waxa weeyaan horumarinta iyo ballaarinta haamaheena maanta jira. Wax kale oo wax dan qarannimo ka sokayso laga leeyahayna ma jirto. Taana xukuumadda
Dareenka shacabku waa mas-uuliyaddii aan lagu dhaarannay inaanu xaqiijinno oo ahayd annaga iyo wasaraduba dhammaan manaasiibta kala duwan ay hayaan inaanu ugu shaqayno dalka si daacad ah oo ku aasaasan kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga aanu gacanta saaray. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo kayrkiiba, wasiirka oo qurika mas-uulka ma aha, waxaa ka mas-uul ah arrintan iyada ah laga bilaabo madaxweynaha, lagu xogsiiyey wasiirka, lagu xogsiiyey kamaaliyadda, lagu xogsiiyey tujaarta, lagu xogsiiyey retailers-ka, lagu xogsiiyey kuwa iyagu sii distribute garaynaya. Cid kasta oo arrintan iyada gacan ku leh waxaan abiil halkan uga dirayaa inay Ilaahay ka yaabaan. Haddii uu qofku ku fashilmo mas-uuliyaddiisa, ceeb ma aha inuu yidhahdo waan ku fashilmay mas-uuliyaddaydii ee cid kale oo aan aniga ahayn ha loo magacaabo. Laakiin ceebtu waxa weeyaan adiga oo mas-uuliyaddaadii ku fashilmay inaad halkiisii joogto. Waxaanan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay dhammaanteenba tubta toosan uu ina wada tuso.